Kulan ballaaran oo lagu taageerayay dib u heshiisiin dhowaan la dhex dhigay beelo in muddo ah ku dagaalamayay deegaano ka tirsan Galmudug ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shir lagu taageerayay laguna bogaadinayay nabadda iyo dib midoobidda walaalaha reer Fuqo Maxamed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay nabadoonna, siyaasiyiin, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Shirkan ayaa intuu socday waxaa diiradda lagu saarayay walaaleynta dadka dega deegaanada Xeraale iyo sidii ay ugu tallaabi lahaayeen colaadii dhex martay. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah salaadiintii iyo dhalinyaradii kasoo qayb gashay kulanka, waxayna u mahadceliyeen odayaashii Xeraale tegay ee dib u heshiisiinta fidiyey iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre.
Waxaan u mahad celinayaa dowladda inaan runtii u muujino wanaagga iyo heshiiska gebagabadiisa ay soo gebagabeeyeen madaxweynaha jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda. Aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Odayaashii hawsha gale ee Xeraale aaday, ra-iisul wasaaraha ilaa afar goor bay la kulmeen, madaxweynahana Xeraale ayay kala soo hadleen, ay la wada hadleen, howlo badan bay ka galeen. Qaarkood commitment waxay kula galoon dhaheen: madaxweyne iyo ra-iisul wasaarow, haddaad arrinta Xeraale si saxa wax uga qabataan oo nabadayn keentaan, waxaan ballan qaadaynaa beelaha Dirood bahdooda iyo boqorkooduba inay idin taageeraan nabad iyo nolol. Ballantaa odayaashu way soo qaadeen, ballantii in la fuliyaa loo baahan yahay. Marka horena ciddii xisbil xaakimka ahayd, iminkana waxaan rabaa inta inoo hadhay inaynu taageerno dowladdeena nabad iyo nolol oo aan ra-iisul wasaare, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha taageerno oo taageero u muujino.
Ma ayaa laga soo baxaye isjecel Ilaahay hana siiyo, qulubteenna Allaha soo jeediyo, qulubteenna Allaha soo jeediyo.
Madaxda qaranka oo ugu horeeyo mudane ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo howshaan bilowgeedii waqti iyo juhdi ku bixiyey, la-aantiisna aysan halkaan aanan gaarin maanta inaan xafladeyno. Waan u mahad celinayaa, waxaana leeyahay aada u mahadsan mudan ra-iisul wasaare.
Reer Xeraale waa ku mahadsan yihiin maadaama nabadii loo geeyay ay qaateen si sharuud la-aana. Mideeda kaletana waa rabaa inaan u sheega reer Xeraale ha ahaadaan niman ceel laga bixiyey oo raba abaalkii loo galay inay gudaan, yaysan noqonin doqontii inta meesha laga kiciyey haddana fadhigii ku laabatay oo rabta mar labaad in la kiciyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanadii iyo siyaasiyiintii kasoo qaybgalay kulanka ayaa goobta ka hadlay, waxa ayna bogaadiyeen dowladda federaalk Soomaaliya iyo odayaashii tagay Xeraale ee dib u heshiisiinta fidiyey.
Waxay si gaara qiimo igu leedahay, waan salaami doonaa dadka halkan isku yimid. Waxay si gaara qiimo ugu leedahay kulankaani ma aha kulan qaaraan lagu aruurinayo dagaal, mana aha mid lagu dhayo dhaawac laga keenay hadda Xeraal oo diyaarad lagu soo daabulay. Waa mid weji cusub oo nabadeed oo noo furan, waa mid lagu bogaadinayo nabadda Xeraale ka dhalatay.
Waxaan u mahad celinayaa ugaasyada, hadde kuwii aaday kaliya maaha, ugaas Gaarane iyo ugaasyadoo dhanu meel kastay joogaan, yacni lama koobi karo. Walaalayaal, xafladdaanu marka maanta waxay ku saabsan tahay intaasu intii hawsha lahayd bay ahayde. Dowladda uu madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaarena uu ka yahay Xasan Cali Khayre, waxaanu leenahay fajazaakum Allahu alfa mara, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Annagoo taageerayna ama laftiga yagu iscafinayna oo ismasaamaxayna sulxigii ka dhacay Xeraale oo uu hormuudka uu ka ahaa ra-iisul wasaaraha waddanka mudane Xasan Cali Khayre, oo degmada Xeraale iyo deegaanada ku dhow dhow ay u bixiyeen Xasan Mideeye. Arrintaas ayaan aada ugu faraxsannahay.
Ugu dambeynna waxaa goobta ka hadlay Ugaas Gaarane Ugaas Maxamed, waxa uuna ka hadlay dhibaatada ay leedahay colaadda.
Alxamdulilah, shukri. Wax badan baan murugadeeda la seexan weynay dhibaatada Xeraale. Wax dhan bay hurdada aan ka soo jeednay, wax dhan baa waxaan qabanaba aan garan weynay iyo waxaan ku hadalna toona. Inaan maanta faraxnoon meeshan gaarnay, Ilaahay i gaarsiiyey, mahad gaaran u mahad celinayaa.
Waxaan u mahadcelinayaa guurtadan direed raggaani hor fadhiya oo weliba aan dhammayn oo qaar ka maqan yahay anugay saaxiibadaya, ayagaan mahad gaar ahaan u celinaynaa. Deegaankaas ummadda deggan ama Soomaaliyeed Xeraale qolo aan erga ugu tagin ma jirto. Qolo walba ergay ugu tagtay, nabadeed bay u geysay, mana lagu guulaysan, laakiin ayaga dhammaanna mahad baanu celinaynaa, kulli mahad baanu celinaynaa. Soomaalidii damaqsatay dhibaatada Xeraale ka socoto, kulli dhammaan mahad baanu celinaynaa.
Kulanka markuu soo idlaaday ayaa waxaa mid mid laabta isku geliyeen dadkii ku sugnaa goobta. Ismaaciil Aadan Bariise, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.